Renderforest.com.
Oo intuu isagu kortoon kusoo rogay kadinka soo dhigay ciyaala suuqnimo aawadeed. Waxaa haddaba sugaysaa ninka xafaayad wax ka suga ama dhaybar, waa dadka noocaasa weeye. Marka maxaa u yaalla golaha guurtida ee sidaa karaamadoodii iyo sharaftoodii iyo dadnimadoodii uu ugu ciyaaray isagaan waxba weydiin, awalna ay expire ahaayeen, si allaale siduu doona isagu ka yeelay, isaga oo Korandhakle soo canaantay, Korandhakle soo canaantay, isaga iyo ninka ku xigee Warsangeli, labada nina reer bariya lagu shaqaysanayo ee aan Ilaahay garanayn, ee aan degaan ay ka yimaadeen garanaya, dad ay yihiin aan garanayn, ee lagaga shaqaysanaya magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda. Waxaan u sheegaya inaad motion ku soo qaadaan, awalba expire bay ahaayeen, waa ninkaa meesha kaga turtaan. Motion inta ku soo oodaan, awalba expire ba ahaydeene, bal idinku aad dalka badbaadisaan. Ururadii iyo wixii loo sameeyeyna halkaasi ku baabi'iyey. Ururadii iyo wixii laga faalloonayey iyo wixii laga sheegayey bartaasuu ku baabi'iyo. Waa wuxuu ugu talagalay Koran iyo isagu ay isla og yihiin oo aan makhraati doonan ahayn, oo aad ogeydeen in markii horena intuu mucaaradka u tegey uu kalsoonida ka qaatay, uu isaga u tegey wax isku soo ogaayeen, mucaaradka lagula soo noqday si loogu ciyaaro, sida doonana laga yeela nimankaa, in ninkaa meesha laga tuuro. Awalba expire buu ahaaye, oo afarta Barre Cabdil, afarta Barre Cabdil xafaayadda ha isaga xidhxidheene. Awal horeba naf meesha lamuu joogine, afartii reer Barre Cabdille Qurlugud iyo meesha ha la qabteenoo dhaybarka ha kaga bedbedeleen. Alla calaama kayfiyo dad iyo dunya aakhira iftiinka kagama tage. Waxaan idiin sheegayaa markaa, waxaa awalba expire buu ahay kuwan guurtida ahee u caayayo karaamadoodii. Waayo guddoomiyahaasuu idin dheeriyo waa xubin, adna xubin baata expire oo meesha fadhiyey, expire meesha fadhiyey baa ahaydeen. Wuxuu u shaqaynayana waa korankaa bilaaxiniya ah ee aad ogtiin, ee tuugaa, ee daalinka ah, yaa ciyaala suuqa. Marka waa lala ciyaala suuqaynaya ninkan, isagiiyo awowgiisii dameerla ahaaba waa lala ciyaala suuqaynaya. Stresskan iskaga biiyaa ninkaa koranka. Koranka maaragtay waaba targetkayga, Ilaahay bay baray. Marka waxaan leeyahay waa in motion Salebaan Yuhuud lagu soo ogaa ninkaa Qorilugud. Xafaayadaha, xafaayadana laga heli maayo Qorlugudi, waa saxaare. Meelaha banta saa ha u sii daayo, marba solomadow ceelasha uga soo dareen biyaha ha ku dhintee. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan sabtida iyo guurtida waxa uu yaalla. Afartan munaafiq ee reer bariya lagu shaqaysto waanu naqaan annagu. Waa ninkaa muxuu ahaa, ii sheeg, Warsangeli iyo ninka ee ku-xigeenkiisa iyo isaga wey. Waxaasaa lagu shaqaystaa. Mar haddii dadkaagii lagu shaqaysanayo oo dhaybarkaagii lagu shaqaysanayo, dee inaa kudaafadda iskaga rida isaga iyo awowgiiba. Taasi waa taa. Midda kale, waxaan maqlayay Sallaxley baa laga helay gaas. Waa jeedin doorashadan iyo waxaan la jeedinayo wey. Aadde gaas ceel jirana awal horeba waa jiray, hadduu jiri jirayna wuu jirayay, waanu jiri doonaa. Awal horeba meeshuu ahaa. Waxaan maanta lala soo sara kacay waa maxay? Soo maaha iyaduna munaafaqad kale oo la doonaya in laisku qabsado, la isdildilo, la yidhahdo annaga u dhow tallaabaanuu jiraa, reer hebel baale, reer hebel baale. Waxaa miidiyaha la soo geliyo, ciyaalka miidiyahan sheegaya haddaba. Waxaani balaaf baa la yidhaha, balaaf waa laynoo beenguuraya, waa beenguur baa la yidhahdaa. Yaan doorashada khalkhal la gelin, khalkhal ninkan koranka way ku socotaaye, yaan khalkhal la gelin. Taasina waa taa. Midda kale, meeshan la yaa Sagal Jad ee foojariga samaysa, kaadharka durba carbinaysa, ee ninkii la odhan jiray Baqdaadi ee foojaristaha, ee Baqdaadi ee bangiyada haysan jiray foojaristaha, inta loo haystaaba waa intaa. Sagal Jad, Jabuuti iyo meeshan lagu yidhaahdo Imaaraadka, nimankan dulucyadanina waxay inagula jiraan dagaal culus culus culus, oo weliba Imaaraadka waxaa laleeyahay waa lagaa qaadaya oo wadani hadduu yimaado ninkan la yidhaha Ciro, waa nin reer Berbere oo degaanaho DP World waddanku ka saaraya. Ogaada, kii yaraa ee bilaa dhaqanka ahaa ee Siinaanye inantiisa qabay.
Na meeshiibuu ku dhex jiro, alaabtiisiibuu bilaaba. Morgan alaabtiisiibuu isna bilaaba. Marka waxaan idiin sheegayaa, Sagal Jadna forgery bay wadaa, duplicate baa lagu samaynaya. Qofkii keliyahaa kaadhkiisii afar baa laga dhigaya, oo kii fiqishini baa la wareegayeyba oo lahaa shuruudihiina lagu xidhay waanu ka soo baxnay. Oo waxaynu ogeyn inanka yara Samteelka la yaaho waanigii ka soo eriyey Daami markii uu u cararayey golaha deegaanka ee dambe. 7000 uu ku soo baxay, 4000 waxaa lahaa Gabooya lahaa, uu foojareeyey magacyadoodii aanu ogna, wanaga eryanaynay, uu ciidamada u dirtay hebel goodaadka la yidhahda iyo kan ku jira ee maxaa toddobada ugu sarreeya iyo waxaas oo dhan. Sagal Jadle forgery waxaan ahay kuma shaqaysato. Qofkiiba shan bay ka dhigaysaa. Magacyo khalaya unbaa lagaa qaadayaa, magacaygaa la qaadanayaa, waxaa la tegayaa Sagal Jad, afar baa laga samaynaya idea oo lagu foodo. Ogaada, meesha masiibada ah ee balaayada ah ee kontaraadda waxba lagu siiya waa Sagal Jad. Waxaasoo dhan waa lasoo afjaraya, waxaasoo dhan waa lasoo afjaraya. Waa in diiwaangeli xaqa la doonaa oo qof waliba kaadhkiisa haystaa. Qof waliba waa inuu kaadhkiisa haystaa oo diiwaangelin la galaa oo dadka la tira kooba, oo waxaan ay haystaan waa wada gebigeeduba waa wada forgery. Waxaan la haysto o dhan ee la doonaya in lagu shaqaysto, laleeyahay doorasha lagu gelaya, aanay ahayn. Waad aragtaano cidlaa la taagan yahay oo waa gegi baynu taagannahay. Shirbeelada ha la isku yimaado, aan wax saxan. Sagal Jad ha la gubo, Sagal Jad waa ha la gubo wey. Waayo meesha dadka fidmada wada ee dadka isku guraysa forgeryga laga sameeyo, duplicate-ka afar baa laga dhigaya qofkiiba, waa Sagal Jad wey. Ha la gubo uuro, ha la gubo shacabow, gobol kastay ku taalla guba. Waa masiibo laynoo soo diray wey, dadka kala qaybinteeda oo koran ku shaqaysto. Ha la gubo Sagal Jad, ololiye halkeeda ku ololiye halkeeda. Waxaasaanu daawanayna haddaanu nahay Badbaado Qaran. Odayaal baa gamcaan haya, waxaa naguma qaadateen 10 casho, 10 casho naguma qaadanaya koron. Marka waxaan leeyahay waxyaalahaasaa socda. Sallaxlay iyo waxani waa riwaayad balaaf baa layahay, balaaf. Maxaa hore loogu sheegi waay? Markii la isqabsaday baa layihi halkanaa laga hela. Marka waxaad doonaysaa in been laydin sheego. Allahay ayaay gaas baa noo soo baxdayo waanu iska aamusaynaaba. Bal dadka la doonaya in la seexiyo ka war, hobeeyo hobey hobeeyo, iyadoo laleeyahay ma geeyaan. Bal ka warrama, cajaayib. Marka waxaanu sheegayaa masiibadu waa Sagal Jad, Sagal Jad weeye masiibada socotaa. Qofkiiba afar baa laga dhigaya qofkiiba. Reerkii shanta ahaa ya waa 15 qof. Ogaada, ogaada, ya ogaada, reerkii shanta ahaa 15 qof baa ka foodaya. Waa Sagal Jad. Tuugo, tuuga wey. Un meesha berigii hore dee waa ogeydeen inanka yara aslimay dee imka meelaha ka ooya. Been idiin sheegi maayo, been idinka Ilaahay toona u sheegi maayo. Ee malaha sidii Jabaan ka cabaadaya iyo Harashiniya Nadhasaaka ka cabaadaya, ballanka Ilaahay ilaa Burco Sagal Jad intuu saa ugu wada buufiyey ayuu ilaa iyo gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo sidaa u taxay soo lacagta hugugug hugugug. Maantana waxay haddaadan share nala yeelan oo aadan share naga siin, waxaad ka raraysaa meesha ma jiro. Masaakiisas loo samaysta naag cad oo Doctor Hebele la yidhaahdo ayuu dhitoray meesha la yidhaahdo oo kambaniga ahaa u soo dhiibtayo, dad Hargeysuu kaga dhigayo, wuu kufsadayo, bal alaabaa loo abaabuleye. Weer ka joog shoodho, war gaardhan baa la yaa sulsuladan waa lagu ololaa maya oo war reer galbeed ha raaci, waa nimay isticmaaleen ma soo noqdo. Waa bal mujrim eeg baan ku yidhi, waa bal dhaybar eeg, waa bal ina Cali Abakore waa kan jiife, waa bal eega, wala bal albaabkan garaac. Umul baa hurudo, ubadkay dahatana iyadaa cunay. Inta nina isticmaaleena la waayey, markii dambana intay sumeeyeen xabaalaha Hargeysa lagu daray. Turaabkaa waa ka badan yihi, turaabkaa waa ka daban yihi. Nin habalaa wal raacay, nin habaraa wal raacay, waa nin jahanaba raacay oo yidhi jahanaba igu rida. Waayo waxay kugu dirayaan degaankaaga, waxay kugu dirayaan deriskaaga, siday Habar Jeclo u baabi'iyeen ee u baabi'iyeen reerka Reer jira oo dhaqan leh oo jooga oo jira ayay ahaayeen. Maantana waad aragtaa waxa uu hadlaya nima yidhaahdaan oo doonaya inuu arrintan Habar Jeclo ka hadla, Cali Duulduul nina yidhaahdaan oo tibeeqaba oo Berbere laga rari jiray oo 14 case baa lagu haystaa oo inama yaryara. Markuu qayilo ayuu inamada yaryar dad Hargeysa. 14 case ayaa lagu haystaa Cali Duulduul. Waa 14 inama yaryar lagu qabtay. Markaasu wuxuu ka hadlaya Habar Yoonis iyo Dhulbahante iyo Habar Jecliyo caayaya. Hadda inamaa lagu hayaa ninkaa weyn, tiibbayna wuu qabaa. Berigii horena dekedaa laga rari jiray. Waxaasaa doonaya magacii Habar Jeclo inuu ku hadla. Haddaba miyaan ahayn calaame Ilahay naga ifiyey oo Ilaahay iftiinka noogu soo saaray? Bal nin waclaa oo inamada yarar lagu yaqaan oo 14 case lagu haysto oo Berbere ay tahay oo Hargeysa ay tahay oo la hayo ayaa weliba soo gelaya media. Alla cajabay, cajiibay, cawaaya ayaanay caqligaad xayaysa. Ilaahay ow calaamaha naga ifin, Ilaahay ow hana shoocadayn. Marfashyaduu fadhiya ka udhe siduu u soo jeedo yuu tagaa. Inama yaroo dib jiro meel iska hurda yuu tagaa. Ogaada, waxaasaa doonaya magacayga inuu ku shaqaysto oo marba reer caayo, mar Habar Jeclo caayo, mar Dhulbahanta caayo. Hadda waa ninkaa inamada lagu hayo inamo. Hadda inamaa lagu haya. Hadduu dumar qaban lahaa ciil ma qabeen. Nin baa wuxuu yidhi laba nin oo ilmaadeera iyo isu heesay. Markaasuu yidhi gadiisilena guura guurays iyo gabadh buu walba googaradda sidaa uga jaray yo aamanuun ku go'ayaa oo aakhir lagu deldelayaa buuri. Wuxuu yidhi mataqaanaa teer iyo duraaye ilaa iyo duudda Nebi Aadan ragga dumarka waa lagu ogaa doqonkii heesow. Maynan baan dhegadeeyey buu, maqas baa laygu hayaa. Teer iyo duraaye ilaa iyo duuddi Nebi Aadan ragga dumarka waa lagu ogaa doqonkii heesow. Dulduul laynamaa lagu hayaa. Case call, case legal dispute criminal. Hadayaga waxaa lagu hayaa 14 case oo inamaa. Waxaa ka mid ah Doctor Adna, inankii yaraa xeerka aan ceshanayna la keenay ee ay tidhi gaan qabadsiiyaabay tidhi, garanay bay tidhi, garan inantan laysu faruuray cid inaan ku kabno oo ku qasabno dee, laakiinse bal inaanaan xaari karan yaanu guuriyaabay tiri oo lagu hayo weliba kiiskii. Maxaa indhaha uga qarsanaysaa? Waayo iyagu u shaqaynaya. Markay kiiska ku qabtaan waxay dhahdaan aanu ku dayne ina cidinayo ina cidin iminka walaa gabadhuu qabo walaalkeed baa lagu hayaa oo Berbere lagu qabta. Qisadaa ma haysaan? Qisadaa miyaa haysaan? Marka wuxuu soo qorayaa cay reereed, wuxuu soo qorayaa Habar Jeclow caayayo, wuxuu soo qorayaa Dhulbahante uu caayayo, wuxuu soo qorayaa Garxajis uu caayayo. Bal qodhin xadidin ka warrama. Midda kale, ninay walaala yihiin, mid yaroo airportka laga eri jiray, walaalkii baa dhalay, walaalkii yaa dhalay. Dabadeeto nin wanaagsan buu ahaa siday wararku ay sheegayaan. De markuu dhintay buu is yidhi gabadhaa dumaa tiibayna wuu qabo, wuu tegi. Waxay tiri war miyaa nalaynaysaan dee? Waaye wuxuu waa ta e xaggaan geeyaa ta saasaa dhiigee malax uu tufaya, xaggaan geeyaabay tiri. Colaadii ka kacday iyadoona taa mucjisadeeday leedahay. Waa ka inamada dee waa kaa bartay, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan saasaan u balanbal. Reer galbeed baa ku shaqaysanaya, sir baa laga hayaa Salabaan Yuhuud, sir baa laga hayaa ina Kaahin, sir baa laga hayaa. Dee kanina fiqishiniguna annagaba maaha, waa nin fiqishini. Ogaada, fiqishini wey, fiqishini weeyaan. Maxamuud ashagana sheegaysaa nin ilma xalaal oo annaga ah, wallahi maaha, runtaan idiin sheegaya. Waa yahay, waxaynu ogeyn dhibaatooyin iyo aafooyinku geystay dumarka. Inta gabadh ee uu ganac jabiyey ee inan ahayd ee bikre ahayd ee aan lahayn ee uu ku abuuray waad ogtihiin. Reer walbale waa ogtihiin. Markaasuu ku leeyahay madaxweynaa noqonaya, dal baanu cararaya. Waxa weeyaan mid yar iyo mid weyni inay ganac go'aan, inay ganac go'aan. Markaa ururkiisanina waa urur uu samaystay Korandhakle oo dee ninkani waa sidaa Salebaan Yuhuudo. Salebaan Yuhuud aabihii Sacad Yoonis baa dilay, waayo waxay degi jireen sulamada beri dhexdaasay ka timi, waxay degi jireen Sanaag. Waa kuwa kasoo daadegay Habarheshay iyo kasoo degay Qabri Huluul iyo halkaa iyo Qorilugud iyo Coodalle iyo soo galay deeqaxii. Marka raguu ku jiro Bare Cabdillaaha yaa nimankan Sacad Yoonis geel ka dhacay, buurahay la galeen, buuraha yay la galeen. Sacad Yoonisna waa ka daba tego, iyagoo dubanaya iyuu ugu tegey. Salama Yuhuud aabihii waa ku jiray, way dileen. Aabbaha hadduu tuug ahaa oo dad xoolihiis watay ka daba tageena dileen, maxaad ula colaatamaysaa? Adiguna tuuggaa dee lagu shaqaysanayaa tahay ee ilaa iyo maalintii aad shaqo tagtay ilaa iyo maanta. Ninkii la odhan jiray Siyaad Barre ayaa la iyagoo Salabangaalow, Salabangaalow, Salabangaalow lagu yeedhayu arkay. Markaasuu yidhi, waryaadhehe, waa maxay waxaanaa wadaa? Salabangaal maaha, wallahi waa Salaban Sulamadu. Ma garanaysaa? Maalintuu Siyaad dhacayey ayuu yihi, war Siyaad, dee xaggan ka dhammaatay, nimankii Haweene kabaabigay kugu soo hayaanaya, xaggaa yaan doomarayaa buuri. Wakaa balle gubadlu yimi, wuxuu yidhi, iminkan haddii golaha dhexe SNM laygu dari waayo meeshu uuro waa laysayey. Markaa jiq baa laysku ahaa. Waxaa la war heedhaha, waad aragtaane, ninkani waa caynkaas, intaanu isku keen jibin. Cali Guray baa dee taariikhdiisa idinka sheekeeyey. Cali Guray wallaahi baanu laaxim ka goyn ereygaa, maalin male, maalin uu irbadum inoo geliyey, maalin uu ina guba mooyaane. Dabadeed sidii baa isdhiyey, intay isku jabi lahaydeen toos baa loogu dara. Waa yahay, ina Cigaal baa yimi. Horta tii Tuur baa timi, dowladdii Tuur. Xamar buu tegey. Cumar Carte iyo ninkii la odhan jiray Cali Mahdi intuu Fokker ka soo qaaday lacag, lacagtii lagu baabi'iyey dowladda Tuur isagaa Xamar ka keenay. Waa ka soo waaday. Marya Alool baa la alifay. Dagaal Hargeysa ka socda ayuu intuu yidhi ina Cigaal shax la galay, ayuu yidhi, lacagtii oo markaa la sameeyey kaale soo qaada. Waa la soo qaaday, guriga Xaashi Afbuur baa la keenay. Dagaal Marya Alool halkaasu ka dhacay magaalada Burco. Maalintaasaa baarlas qayd, maalintaasaa Burco loo tashaday in la baabi'iyo, isagaana baabi'iyey. Dabadeeto ina Cigaal waxbuu ku yeeshay. Ina Cigaal markuu arkay nimankan sunta wada, waa kii dhinac uga baydhay, abtiyaashii la heshiiyey. Wuxuu ku yidhi, Salabangaalow, wixii mashruuc ahaa uu dhammaaday. Waa kii dabagalay, waa kii xidhi jiray, waa kii dabagalay, waa kii xidhi jiray, waa kii dabagalay, waa kii xidhi jiray. Wadiga ogaa. Maantana wuxuu leeyahay, Habar Jeclo Siinaayay iiga hiilisay, hooyadeed iyo aabaheed ba intan wasaan god ku ridaya. Siilaanyo yay Habar Jeclo iiga hiilisay, way i gumaysay, madaxweynaan ahaa, ina Riyaalana la kala jiiday, iyagu way ka yaaceen. Maanta anna hooyadiin iyo aabihiin ba Habar Jeclo meel aa qabanaysaan ma jirto. Waa ninka noocaas de. Hadda dhaybar baa xidhan, ogaade, xafaayad baa u xidhan, 7 jeer bay kala bedeleen Barre Cabdillu. Bal ninka markaa ayaa ka sugaysaan hadaba iga warrama. Afartan Barre Cabdille aniga igu soo ciyaarayo, way is ognahay inagu iyo weliba waxbay albaabo badan baanan furin oo balliqi doonaa insha Allah bidna ay karin. Hataa soo nidir nidirlaysaane, aniga way garanaysaane, nimaa ku walaacaysaana ma ihi. Bal dhaybaradan ninkan aa ka bedelaysaa, maxaad Qurulugd iyo ceelashii u qabaysiin weyday ee la doonaya inaynu gumeeyo? Waa ka soo waadi Doolaal. Doolaal ma nin baa ka qaalisan Habar Jeclo? Nin Barre Cabdillah miyaanu ahayn? Waa ninka mashruuca ka dhigtay. Idhi waniy, ninkii wuxuu ku yidhi waddanka iskaga bax. Hadda waa kii kimista u keeni jiray ayuu ku bahdilayaa Doolaal. Ka warrama dee, meel cajabay cajiibay yahay. Yaa lala hadlayaa markaa? Yaa loo sheekaynaya markaa? Waxaasaa daba aaya ka sugaysaa. Markaasaa noocaasi iyo Muhanad bal waxaa doonaya inay annaga magacaya ku shaqaystaan. Ka war, midna annaga aanu ahaynba, midna waxaa xafaayadda yahay ilaa iyo maalintuu dhashay iyo ilaa iyo maanta maalin wanaag uu leeyahay in laga soo qorin, maalin xumaana mooyaane. Waanada iyo abuurtana abuur baa horreysay dee. Ilaahay ummadda midna wuxuu u dhaliyaa ilaa iyo intuu godgelayo xumuhu Ilaahay u dhaliyaa. Midna dee markuu da' buu leeyahayo ageka uu marayo ayuu dhaa, waryaare, waa sanadkii toobada, waa sanadkii geedka, war waa sanadkii Ilaahay ka baqa, war waa sanadkii wanaag, war waa sanadkii colaadda. Bal hadda eeg, bini aadmigu waa noocaa, laakiinse nimaan wanaag ba lahayn colaad mooyaane. Dhaybar baa u xidhan oo colaad buu doonaya 6 milyan inay isdisho, isaga waxba kama gelin. Inan yaroo yalawa ma laygu yidhi naag gaalaa baad u dhashay, ayaa naag gaalaa baa u dhashay la sheegayey oo Ingiriis, anigu waxay ahayd garan maayo, ayaa meelaha wareegta hay'adaha.
Wax kaluu dhalay anagu maanaan arag. Way if iyo aakhira tolo waxba sugi maayo wey. Amba ba'aya ila ba'a wey, wayla dume. Cidina kula dumi mayse, adiga xafaayadaadaba ceelasha qori lagubdaa lagu geynaya. Markaa ceelasha banta ku daadi. Bare Cabdillah ha cabo. Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Oo waa yuhuud iyo cilmigu ku shaqaysan jiray iyo wuxuu ku soo shaqaystay iyo waxa uu wada maanta. Laakiinse anigu nimankaa guurtida ah ee kalaan la hadlaya. Awalba idinkoo expire ahaa buu idin yidhi, wax alla aniga mooyaane, sida Korandhakle uu leeyahay, dee sharcigayga unbaa soconaya. Wuxuu yidhi guurtidan kayga unbaa ka shaqaynaya. Xubin weeye, guddoomiyaha un buu idin dheeri, waa chairman buu idin yahay. Laakiin se sida laydin loo soo doortay yuhuud yaa laydin doortay. Weliba isagu wuxuu ku tegey dhaxal, ninkii dhintay baa laga dhaxlo, dee xubin buu ahaa meesha iska taagan. Oo jujuub baa meesha lagu gelaya, jujuub, jujuub, jujuub baa lagu gelaya. Haddii kale wuuna kala dirayaa dee. Oo dad wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo nasabnimada iyo dadnimada u dhashay ayaa meesha joogay. Oo yidhi, war waxaani bale ha qaboobe, ilaa balaayo iyo baas iyo sun iyo ayax iyo balaayo wadaaye. Hayna dhaaf. Bal meeshay nagaga gufeeyey, alla calaama kayf. Meeshii baa lagu gufeeyey. Oka. Waa ku kurkuursanaya un. Wuu kurkuursanaya un. Halaag iyo rogmad iyo balaayo iyo qallib waxaan ahayn kuma shaqeeyo. Awowgiina kuma soo shaqayn. Aabbihiina geelaa baadidaabaa lagu qabtay isagoo xaday oo buura la galay. Iyo Sacad Yoonisoo dee warrior ka daba tegey. Dee intiiba askaaxay ka soo dhigay. Halkaasoo colaad la fadhiya. Aabbaha ma annagaa tuuga ka dhignay? Aabbaha ma annagaa nidhi dadka geelooda dhac? Sidaa aad u shaqaysanayso aabbahaana u shaqaysanay. Saasaa lagu dilay. Axan iyo agas baa alla ka dhig. Marka midaan maanta idiin sheegaya waxa weeye, haddaba shacbiyow indhalay. Ama Salaxley ha laydinku qaado, ama Ceegsaar iyo Qooflaha laydinku qaado. Meeshan waxaa la balaafayaa un doorasha inaanay dhicin, oo ninkanina uu wax doonaya inuu ku darsado, ama Jabuuti wax doonay ha ka keeno, ama rasaas iyo miinooyin ha ka soo qaato, ama ha ka soo qaateen wixii foojariga ah ee kaadharka ahaa, ama dad ha la soo raro, ama Oromo meel ha lagu xareeyo. Wax soconaya wallaahi ma jiraan baan idin. Waa hirig shirbeeleedo iyo gacan la isula tago iyo ciidamadoo la kala qaato, waxaan ahayn meesha ka shaqayn maayaan. Ogaade, dadkani waa hirig weeye, waa daaleen, waa daaleen. Ciidamadii saasaanu u kala fadhiista. Nin waliba ninka xiga yuu wallahi qoriga ka furanaya oo dilaya. Ogaade, iga qora midhkaa. Ninba ninka dhinacan ka xiga ee ay isku unugta yihiin, isku ururka yihiin, isku guutada yihiin buu dilaya oo qoriga qaadanaya. Markaasuu furfur u iibinaya. Furfur! Annagaa naqaan baasheena weydiiya. Marka waxaan leeyahay kuwa bari ee galbeed joogoona ka soo baxa, kuwa galbeed ee beri joogoona iskaga baxa. Waa simple. Maba fogaanaya di. Haddii kale dee markay uura noqoto, la kala xidhmo, meel loo kala baxa la waayo, xaggaad la maraysaa qoryaha? Kuwa beri, kuwa galbeed joogee reer bariyo, ma baalal baa yeelanaysa sida galaydhka? Kuwa galbeed ee beri joogow, ma galaydh baa noqonaysa? Intaan la idinkaga xumbaysiin sidii taydh khasaara, nin walowba degaankaagii kaalay. Nin walowba degaankaagii kaalay. Intaan laydinkaga xumbaysiin oo nin walowba taydh khasaara aadan noqon, kuwa reer bari ee galbeed joogow soo gurya noqda, kuwa reer galbeed ee beri joogow hadhow marka go'doontaan, gudihii baa lasoo galay. Arrinkani waa socdaa, meel walba waa paralyze. Waad og tihiin, ciidamadu way sog yihiin, taani saasuu u wareegaalaysanaya, ciduu la hadluu leeyahay, baasta afka loogu guraya isagiiyo awowgiiba ka ina Bixi dhalaynta la bireeyo yaa miidiyaha laydin soo gelinaya. Dameer farow daawada idinku, bal cidda cid ka weyn iyo hooyo hooyo ka wanaagsan baynu daawan doonaa insha Allah bismillahi kariim, iyo cidda cidda ka fiican. Ma dhaybar baa doonaya? Waxaanu leenahay inuu gooyo dhaybar. Nin dhaybar u xidhan yahay oo afar barre Cabdilli kala rogaya ayaa doonaya inuu taladayda gooyo. Xaaraan caleeg, xaaraan caleeg baan idin idhi. Oo igu diro gudahaygii mar labaad. Paralyze buu gobolkayga ka dhigay, paralyze buu gobolkayga ka dhigay. Waa ninkaa dee u shaqayn jiray. Waayo aabihii baa Sacad Yoonis cuna. Sacad Yoonisow, ninkaa aabihii magtiisii siiya, dad islaam haddaad tihiin. Geeliini wadinkii la noqday, malaa dismiss baad dirteen, intaanu xumbaynu geeyey. Waa siday wararku nagu soo gaadhayeen ee islamadu noo soo sheegtay. Ani war ninkan maxaa ku salladay deriska? Waar aabihii iyo tuuga bay qabteen baa layidhi. Ya markaa waxaan idiin sheegayaa saaka, ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo. Guurtidaas iyaday u taallaa siday ninkaa uga tuuri lahaayeen meesha.
Waxaan baarlamaanku soo qoray ee ninkan professionaalka ah ee Cabdirasaaq Khaliif uu ku soo nuxnuxsaday, yidhahda sharci baanu ku soo saaray. Oday weyn baa tahay oo asaasi qo saliid iyo biyaha sidan iyo sidan. Shirbeeleedada unbaa lagu kala nabadgelayaa, ogaada. Shirbeeleedo yaa lagu kala nabadgelaya. Midda kale, ninka homeworka u dhiga, homework waa ninkii iskuulkii Germany soo qaatay, Burco ka soo qaatay, waa Soomaali ee Nebi Yuusuf mijowga mahmaahaya gabadhiisa. Ninka homeworka ka shaqeeya rogmadka waa ninkaa ee nacaybka isna ay ku jiraan, nacayb beelaha ku jira. Hadda maba aha say sheegayaan Habarawal, waa Oromo soo luntay baa layo la qarameeyey isaga iyo awowgiiba. Samaale waa Oromo soo luntay, asa deemta weeye, fayo qabtee. Waxaasaa doonaya inayna kala raxaan shubaan iyo dhaybar iyo waariya kora dhaqlena badhadhaq badhadhaq badhadhaqdaasoo haya ya haddii aan sidaa la yeeli waayo. Bal waxaynu kala qaadnaynu leenahay insha Allah bidmillahi karim. Shirbeeladaduna way dhacayaan, waxba la wada leeyaha la samaynayaa, waa lagu kala hagaagaya, waa lagu kala hagaagaya insha Allah bidmillahi kariim, waa lagu kala hagaagaya wey, waa lagu kala hagaagaya. Meeshani wallaahi baanay sidaas sii ahaanay. Imaaraadna waxaan leeyahay nimankaa dulciyada xidhan, waxaaba nimankii la odhan jiray maxay ahayd, Cadan, Yamanintii, Xuutigii yo hanshabaya, Xuutigii yaa garaacaya wallah, misay googarada u xidhaya, googarado caadiya. Anaa tacriif wala tacriif wala ila waa bidixe. Jabuutina iyadiiba teedii way adaamaysa. Hadday dad islaam yihiin, dadkoodan la laynayo iyo wax ka celin lahayn, waayo ma doonayeen Ciise kusoo toos tooso, isagiiba dadkiisi dagaal kula jira kale. Hagardaamo ya hagardaamo. Marka ama formiilaha kusoo siiyo ama awowgaa dameerlaha kusoo siiyo, dad anagu la guumaysto. Wadiga arkay, wadiga arkay diyaarad Ingiriis markuu yaabay yuu diyaarad ku weerara. Dadkanaad sheegayso, dadkan aad doonayso corono adoo bilaaxinaya inaad tiraahdo boqortooyaha samaysan karaysa, Gabiley iiga samee guri madaxtooyaha, waa la eriyan doonaa insha Allah bismillaahi kariimi. Ya bal Gabiley ha lagaaga hadho, ha lagaaga hadho. Ummaddan aad leedahay dege waxaan bixinayaa lixdii goobood ee laysku haystay, dee bal ha kaa hadhe haddaan idinku daayo iyaga ku daynaya. Dad bari ka soo carartad galbeed gasho, Samaroon yaa diyaara, ogow. Markaa saaka waxay soo geliyeen intaa inaan idin sheego sabtida golaha guurtida ee expireka. Waxaan leeyahay ama dee saas ninkaasi idiin gumeeyey yaa gun u noqon oo waxa uu dee Yuhuud yidhaahda unbaa meesha ka socon, ama dad jiraa noqdon meesha ka eri doontaa isaga iyo ninka ku xigaba, isaga iyo ninka ku xigaba. Waayo idinkoo nool oo jira oo jooga ayuu yidhi aniga aniga. Taasina waa ceeb dee. Mar haddii wixii la wada leeyahay jeebabka lagu guranayo, dee idinkuna kiina ku gurto, xataa waynu erini. Waxna meeshan kama ahaa ninkan. Ma intaasay odhan weydeen idinkoo majority? Saleebaan Dhaybar guurti dambe uu matelayaa ma jirto, maa tirahdaan hebel baa matelaya? Simple. Maxaa la yacyaacaysa? Reer Burcana waxaan leeyahay xeer 12/23 ciqaabta gobollada dhaxalkiina Cigaal waa tii la baabi'iyey. Weli wixii lagu xoolihii nin noolaa meesha la geeyey baarlamaankan idinma sheegin. Xoolo damboon aa nool oo aa leedihiin inta lagu kala hagaagaya, waddadaa bari, waddadaa dheer mariya, waddadaa dheer mariya. Ama sidii berigii dekadii qallalayne booda dheere halkii baynu ka furayna iyo dhaqosheeyo yaanu isu furayna insha Allah bismillahi kariim. Way sidani si lagu noolaanaya maaha. Meesha ina Cali Shire uu yidhi royal family baan ahay, isagoo awowgii dhabarka laga rari jiray oo awowgii dhabarku dalooshamay oo tiiba iyo qaaxa u dhintay, inuu maanta inoo soo fadhiisto uu yidhaha royal family, dee waa laga wanaagsan yahay. Ya ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay, hadhowta adoo af kale ku hadlaya yaanan ku maqlin, kaagaa wax soo qorqorayo af kale oo baashii labada gabcood saaray.
Af kale ku hadlaya iyo luuqad kale oo aan markaa anigu garanayn dee yaan la maqlin. Adoo kale waa usoo taagna, adoo kale wallahi waa usoo taagna. Jaraw jaraw markay saddex cod yeelato baashu rasaas dhaceedu ayaa ragga la kala bartaa. Midna way furantaa sida koranka, sida koranka dee ayay furantaa. Midna dee wuxuu noqdaa Rambo Barsatu buu ku matelaa gebigeedaba meesha. Midna cirka iyo dhulka meel allaale meel uu cararu garan waaya, dabeet isagoo cararaya ku dhacdaa. Markaa dhabarka ayaa laga rarayaa waaye. Bal marka ina Cali Shiro awowgiisii kale kiisii sideedaad lasoo raray yaa la raraa? Ii sheega. Royal family baan ahay. Ummadii kale xoolaha canshuurtoodii, xoolaha nool ee gobolka Togdheer oo 6 bilood la yidhi dadkani way dhabarkaa baaba'aye, bal inay in yar dogsaan 6 bilood hala siiyo. Ee markii ay kibreeniyaadan caydh baanu dad u qorayna. Ilaahayow hana shoocdayn, Ilaahayow hana shoocdayn ayaa ka dhacday meesha. Ilaahayow hana shoocdayn ayaa meesha ka dhacday. Markaa saaka intaasaa walaalayaal soo gelisay, intaa ayaa soo gelisay saaka inaan idiin sheego, guurtidana u digo, uga digo ninkaas sidii looga takhalusi lahaa. Waayo ninkani fidmo waxaan ahayn ka shaqayn maayo. Midda kale aan u sheegayaa, beeshan la yidhahda Axmed Faarax dee dumarka noqday waa dumare ee guddoomiye ah ee waxa kale haddana lagu jahaynayo ayaan waxaan la yaabana ee haddana la doonaya magacooda in lagu shaqaysto, oo Cali Hambo oo hooyadii riyaa raaci jirtay, abiina dhoobi baha wal ahaa oo aanu garanayno inuu jaahabaabiyo. Dee idinka idin taalla haddii laydin jaahabaabinayo, aniga lama jaahabaabinayo, halkaasaanu fadhiya. Mid cawtal dariiqoo ku shub ka shuba iyo mid ku shuba iyo mid ka shuba iyo mid lagu shubto iyo mid laga shubto iyo mid lasoo kiraysto, intaba waa waxaa na daashaday bu. Meel baanu iska dhignay, meel baanu iska dhignay annagu, meel baanu iska dhignay. Waayo annagoo halkaa taaganoo madaxweyne suga ah ayaa waxaa laleeyahay waxaad ka soo ciyaartaa Kirishbi. War caqligii maxaa idinkaga dhacay? Xaashi Afbuur gurigiisa oo leedihiin ayaa dagaalkii Maryaaro lagu sameeyey idinkoo taagan. Ina Xasan Muuse ayaa aakhira u dirtana nina ka siyaasas ahayn, shantii golaa sareen ahaa. Bal inaa handicap tihiin oo leeyahay oo laydin iibsado oo aa u shaqaysaan dad kale, taasaa caddaynaysa. Ina Xasan Muuse odeer golaa sare ahaa oo ereyadiisii la isticmaalo markii leeyahay Berbera waxaa laga dhigayaa koonfur sibirka, warshadda sibirka ee Berbera weli Jubba iyo Jamame webiyadana soo jabiyo, warshadda sokorta dee iyadana Berberaha laga dhigo. Kii dhabarka laga rari jiray markaa xaguu joogay? Bal kii dhabarka laga rari jiray sibirkaas xaguu joogay? Muu ka hadlo markaa? Ma garanaysa? Marka annagu waxaanu leenahay, aan usoo taagannahay oo halkaa u taagannahay inaan gurigeega dulmi la keenin. Waxaanu leenahay cidi qaadan, simple stat ya waa intaa un dee, wax kale ma jiraan, wax kaloo jira ma jiraan ilmaad rayaan. Waa intaa un, intaa un wey, intaa un weeyaan ya, waa intaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasay soo gelisay saaka. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.